Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa furay kulan socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo ah horumarinta iyo qiimeynta aagga korontada ee Somaliland. Waxaana lagu tababari doonaa shirkadaha bixiya adeega korontada dalka, kuwaasi oo ka kala yimi dhammaan gobolada Somaliland. Tababarka ayaa waxaa bixin doona mas'uuliyiin ka socda mashruuca African Power, oo ah mashruuc lagu horumarinayo aagga korontada ee ka fog magaalooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Maxamed Maxamuud oo agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey kulankan socon doona muddada 3da cisho ah.
Kulanka aynu maanta u wada joognaa runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima. Waa mid ka mid a ujeedooyinka waaweyn ama mandate-ka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo ah in la horumariyo aaggan tamarta korontada. Muhiimadda uu aaggani u leeyahay dhaqaalaha waddanka iyo horumarkana waynu ka wada warhaynaa. Waxa aynu maanta halkan ku qabanaynaa shaqo runtii aad iyo aad u muhiima oo la jaan qaadaysa ama ka mid ah mashruuca Power Africa oo 22-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore aynu ka daahfurnay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa habsamiyo socodkii arrimihii qorshaysnaa in la fuliyo ee mashruuca ayuunbay ka mid tahay hawshani. Waa tababar loogu talagalay in lagu tababaro xirfadlayaasha ka howlgala aaggan tamarta korontada. Qeybaha ay ka kooban tahay korontadu ayuu tababarku wada taabanayaa, hadday tahay curinta, hadday tahay qaybinta iyo hadday tahay sida loo qorsheeyo iyo sida looga shaqeeyaba. Waad ka warqabtaano howlo fara badanoo horeynu ka qabanay, aynu gaar ahaan wada qabanay hay'adda USAID. Wasaaraddu waxay hore usoo qabatay buug hagaa oo loogu talagalay in lagu maamulo aagga qaybinta korontada, oo runtii wax fara badan iyo faa'iido fara badan inoo taray. Dhibaato fara badan baa ka taagnaan jirtay qaybinta korontada, ilaa iminka lafteeda problemskii qaar wax fara badan way ka jiraan. Marka kanoo keliya maahee, tababara inta ka badan iyo discussions inta ka badan iyo lafagur iyo isfahan inta ka badan ayaynu u baahan nahay inaynu runtii aynu ka yeelanno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdishakuur oo ka socday African Power oo tababarkan bixinaysay.
Wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa, tiimka wasaaradda. Waxaa kaloona xoog ugu mahadnaqayaa dhammaan injineerada iyo maamulka iyo technicianska ka socda shirkadaha kala duwan ee waddanka u adeega. Saaka markaan liska eeganay, waxaan aragnay qaarkood inay ka yimaadeen meelo fogfog oo xataa ay ku jiraan Baran, Ceerigaabo, meelo aad u fog. So markaa aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarka la bixin doonaa inuu noqdo mid anfaca una qalma safarka dheereed soo gasheen.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u furay kulankan socon doona muddada 3da cisho ah, isagoo ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay ka wasaarad ahaan in kulamadan oo kale ay qabtaan si loogu horumariyo korontada dalka.
Mashruucan waxaynu daahfurnay 22-kii Oktoobar kal hore, waa qeybtiisii u horreysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ka faa'iidno, inoo sii socdana si aynu u gaadhno waxaynu u baahanay oo ah xirfad iyo qalab si fiican u shaqaynaya oo waddankeena aynu hore ugu marino. Tamarta waynu ognaho, haddii jidhka bini aadmigu waa xubno badan oo wada shaqeeya, haddaynu ku matelno muruqyadeennu, haddii aanay jirin oo jidhku aanu muruqya lahayn, dee shaqa maynu qabsanayn, wax shaqa ah oo aynaan qabsanayn ma jirto. Indhehennu haddaanay iftiin helayn, waxba may arkeen, dee habeen o dhan waynu iska fadhiyi lahayn. Marka tamartu waxay noo suuro gelisaa labadaa oo waxaa la yaala waxaynu soo saarayno, aynu horumar ka doonayno, waxaynu u adeegsanaa mashiinno iyo qalab u baahan tamar ay ku shaqeeyaan. Marka waddankeenu hore u mari maayo haddiinaan helin laydh ku filan, awooddiisu ku filan tahay, habkuu samaysan yahay wanaagsan yahay, oo aynu ku isticmaalno wax soo saarkeenna. Waxaa isla ka horreeyaba dee iftiinkii aynu habeenkii iftiinsanayno oo aynu ku shaqaysano, indheheenna wax ku arkayaan. Haddaynaan kaana helin, dee waxba habeenkii arki mayna, habeenkii waan iska fadhiyana. RTI iyo Power Africa mashruuc ay wadaan oo ah mid wax weyn inoo tari kara, runtii wax weyn inoo tari kara. Marka aan ka faa'iidaysano, khayr baan idin rajaynayaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.